Midowga iskaashatooyinka degmada Buulo Burde oo kormeer ku tagay deegaanka Galmadoobe Bari oo kusoo fatahay webiga Shabeelle. Deegaanka Galmadoobe ayaana ah deegaan qiyaas ahaantii 7 kiiloomitir u jira degmada. Dadka ku noolna ay yihiin dad beeraley ah ayaana saameyn xooggan waxaa u geystay webiga, iyagoona dalagyadii dhammaan uu jaray webiga, beeraha qaarna lagala tacaalayo sidii looga celin lahaa, balse aysan ahayn kuwo la celin karo biyahani awoodooda. Midowga iskaashatooyinka ayaana dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha caalamka ugu baaqay in dadkani gurmad lala soo gaaro maadaama ay yihiin dad ka shaqaysta beeraha una.
Waxaan maanta kormeryaha ama kormeer ku wadnay oo aan kormeeraynay iskaashatooyinka dhibaatooyinka soo gaaray. Waxaan u malaynaa waa iskaashatooyada saddexaad aan kormeero waynaa, waxaana noo dhiman intaas in ka badan. Dhibaatada taagan, Soomaalida waxay tiraahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Dhibaatada meesha taalo waa dareemi kartaan cid kastoo aragtay, cid kastoo soo booqatay. Waxaan leenahay dadkaa waa markii saddexaad, muddo sanad ah waa markii saddexaad. Dalagaa la beeray, biyaa qaaday, dalagaa la beeray, biyaa qaaday. Kii saddexaad oo hadda la leeyahay nafta ha lagu simane, waad u jeedaan xaaladiisa meesha maraysa.
Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan baaq u diraynaa inuu dadkan annaga weligiis garoona noo yaallo, awalba koraan u baxayna, hoos koraana ka soo gelayna degmada Buuloburte ilaa 7 sano weligiis nooma imaan. Wuxuu ku aragay annagu ma naqaano, hadda waxba ka sheegi mayno. Waa madaxweynahayni, waxaan ka codsanaynaa inuu noo yimaado ou nala qaybsado dhibaatada jirta.
Waxaan hadda aan ku sugannahay midowga iskaashata ka mida oo la yidhaahdo iskaashatada Farxaan, kaas ahaan tuulada Galmadooba Bare aan hadda ku sugannahay. Alxamdulilaah, waxaan Ilaaha keenay. Waxaa la rabaa muxuu ahaa Ilaahay qadarkiisa, muxuu ahaa in oo marka hore muxuu ahaa aan ku xamdinno, oo Ilaahay wuxuu noo sheegay oo muxuu ahaa noo yidhi ayad macnaha aayaddiisa Qur-aanka wuxuu noogu sheegay, wuxuuna yidhi: walanabluwannakum bishayin min alqoof wajuuc wa naqsi min alamwaali waalanfusi wathamaraat wa bashiri saabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Aayaddaasuu Ilaahay macnaha noogu sheegay. Marka waxaa waaye Ilaahay qadarkiisa horta waxaa in lagu sabro waaye.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.